Magaalada Dawxa ee dalka Qatar ayaa maanta si rasmi ah waxaa ugu furmaya shirweynaha hogaamiyaasha waddamada Islaamka iyo Carabta, kaasoo si gaara diiradda loo saarayo duqeymaha cirka Israa'iil ay ka geysatay gudaha Qatar iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta weerarkaasi. Shirkan oo indhaha caalamka oo dhan ay ku sii jeedaan ayaa lagu wadaa in dalalka Islaamka iyo Carabta ay si buuxda u muujiyaan mowqifkooda ku aadan weerarka Israa'iil, in la qaato go'aano midaysan oo jawaab adag ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Dawxa, isagoo halkaasi kaga qaybgelaya shirweynaha. Intii uu socdo shirka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulamo gaargaar ah waxa uu la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda dalalka ka qaybgelaya shirkaasi, si ay ugu wada hadlaan xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in ka qaybgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddaynayo sida Soomaaliya ugu go'an tahay inay door muuqda ku yeelato arrimaha Islaamka iyo kuwa Carabta, gaar ahaan xoojinta muhiimka midnimada iyo wadajirka. Shirkan maanta furmaya ayaa waxaa ka horreeyey kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta, kaas oo lagu falanqeeyey weerarkii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dawxa iyo xaaladda guud ee dalalka Carabta. Waxaa hadda si weyn loo sugayaa go'aanka kama dambaysta ee hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka ay ka soo saari doonaan duqayntii Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Qatar, gaar ahaan xubnihii ururka Xamaas ee halkaasi ku sugnaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.